Teachers can get a certain incentive to go and work in those areas. Now you want to expand on that the same way they want to change the criteria for the CDF, they want to change the criteria for equalization fund, they want to change all these things. This is, can you, Nyamaza. Now, Mr. Speaker.
Waa Faarax Macalin oo seefta galka kala baxay. Baarlamaankii ayuu wuxuu u isticmaalayaa erey aan caadi ahayn. Nyamaza buu leeyahay, shut up bay la mid tahay, yacni aamusa ayuu leeyahay. Yacni ereygaa yacni waxaan u malaynayaa dee dad mas-uuliyiina oo xildhibaanaa looguma talagelin, laakiin waxaa ka keenaan u malaynaya dhiigga ayaa ka keenay, dhiigga Soomaalinimada ayaa ka keenay. Barnaamijkan yacni khudbadoo dhammaystiran ayaan idiin sii deynaya. Dharbaaxa xataa la iskula tegaya. Khudbadan maxaa laga qodobka laga doodaya muxuu yahay? Waxaa laga doodayaa oo uu leeyahay gobolka Waqooyi Bari macallimiinta ka shaqaysa waa in mushaar dheeraada la siiyo, waa in gunno dheeraada la siiyo, waayo meelo xunxun bay ka shaqeeyaan, meelo biyo la-aan ay ka shaqeeyaan, meelo ay ka jiraan amni darro ay ka jirto ayay ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waa in macallimiinta iskoolada ee gobolka Waqooyi Bari oo dhan, yacni ayuu ka hadlayaa ninkan markasta Soomaalida u hadlaadii, gobolka Waqooyi Bari joogo dhan waa in lacagta loo kordhiyaa, gunno dheeraad ahna la siiyaa, oo yacni lacag ama risk management meel la dhahaa waa in la siiyaa, iyo lacag kaloo incentive waa in la siiyaa buu leeyahy. Aan dhegaysano. Ninkani mar kastaba wuxuu u taagan yahay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed buu u taagan yahay, ama Soomaali Kenyaan ha noqoto ama Soomaali Soomaaliya ha noqoto. Yacni mar kastaba qadiyad Soomaaliyeed inuu difaaco ayuu Faarax Macalin u taagan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, cimri dheer iyo caafimaad ayaan u rajaynaynaa xildhibaanka. Aan dhegaysana marka khudbada ama hadalka gacanta la iskula tegay ee Faarax Macalin uu doonayo inuu baarlamaanka xoogga ku marsiiyo. Aan daawana bal.
Mr. Speaker, I have, Mr. Speaker, I take, the honorable member is a very close friend of mine. But on the issue of hardship allowances, I just want to tell this house one thing, Mr. Speaker. African Americans or Black Americans were enslaved for 408 years. And then after the Civil War, they had again a continuous marginalization for 100 years. When the civil rights movement started in 1960, the white folks, in their own wisdom and their trickery and deceit, said this is for minorities and sneaked in LGBT, LGBTQ people and I don't know, all sorts of minorities, including the Jews who are the best, and called them now this is minorities. To what to do? To easily submerge and take away the rights that the African American was fighting for. This hardship allowance was given specifically to the areas that were left out during the colonial time and subsequent Kenya government as a result of the sessional paper number 10 of 1965. We also had an equalization fund. Our good friends from other parts of the country who had education as far back as the turn of the last century, the turn of the last century, now are trying to come and share with us the little that used to be given to the genuine hardship areas so that teachers can get a certain incentive to go and work in those areas. Now you want to expand on that the same way they want to change the criteria for the CDF, they want to change the criteria for equalization fund, they want to change all these things. This is, can you, Nyamaza. Now, Mr. Speaker, Mr. Speaker, my position, this is my friend, but my position is that Luo Nyanza had teachers as far back as 1911, 1905. We have never had teachers ourselves until 1964. The first full primary school was in northern Kenya in 1966. Now, and we have not had any development budget set out to be given to us.
Order. Honorable Farah Maalim.
Can you just give me as your friend and colleague?
Honorable Farah Maalim.
Let me just finish.
No. Order.
Order.
That report you are debating, and I like the matters you are raising.
Waad maqasheen, yacni waa dood adkaatay oo gamcaha la iskula tegey. Raggii ka garab hadlayna afka ayuu yacni maxaa la dhihi jiray, af yacni afdhabaale miyaa la dhihi jiray, afdhabaale ayuu ku sameeyey, dibnaha ayuu ulkaga garaacay. Alla ya cizag, waadna matashay, waadna matashay xildhibaan. Meeshaad joogto yacni Soomaali dabayl uga soo dhici mayso.
Meeshaad yacni eed joogto nin baa noo jooga. Faarax Macalin meesha uu joogo nin baa noo jooga Soomaaliyey. Odaygu yacni baryahan caadimaha waa shidan yahay. Dhanka kale suuqa waxaa xan baa ku jirta, xan sheegaysa in odayga uu doorashada soo socota, hadduu Alle idmo, inuu ku biiri doono xisbiga talada haya, ruling party-ga, inuu ku biiri doono ayaa la sheegaya. Arrintaasi waan soo dhaweynayaa, waayo Faarax hadduusan mucaarad ahaan lahayn wax badan ayuu bulshada gobolka Waqooyi Bari u qaban lahaa. Haddii uu dowladda ama xisbiga talada hayo markasta ka tirsanaan lahaa, bulshada Soomaaliyeed wax badan buu u qaban lahaa. Marka inaan maqallo in xildhibaan Faarax Macalin Dawaara uu damacsan yahay inuu Kenya Kwanza ku biiro, waan soo dhaweynaynaa. Dhanka kale xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaanada hindisay mashruucan loo yaqaano Shirika Plan, mashruucan loo yaqaano Shirika Plan, maadaama degmada laga soo doortay ee Dhadhaab ay martigelisa qaaxoti fara badan. Faarax Macalin wuxuu yacni wuxuu ka mid yahay ama isagaaba keenay ayaan odhan karnaa mashruucan loo yaqaano Shirika Plan ee la doonayo in la isku dhafo qaaxootiga iyo dadka deegaanka, in la isku dhafo la doonayo. Isaga ayaa hindisay, isagii rag kaloo la mida ayaa hindisay mashruuca. Faarax Macalin waan uga mahadnaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee qaaxootiga ah ee xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ku xaraysanna mahad bay xildhibaan kaaga hayaan, mahad ayay kaaga hayaan. Marka yacni dhanka kale waxaa bilowday jidkii uu madaxweynuhu ballan qaaday ee isku xidhahayay magaalada Gaarisa iyo Sielow, waa uu bilowday. Yacni laamiga Gaarisa ka baxa Madoogaashuu ku jooga, laami cusub. Ka Sielow ka soo baxa Madoogaasha imaanaya, Madoogaashe Tumadheeraa waayo. Marka jidkii uu madaxweynuhu uu ballan qaaday waa la bilaabay, si fiican ayuuna u socdaa. Waxaan leenahay ka naxow nafta waa qolyihii ka nixi jiray jidadkaas Soomaalida loo dhisayo. Waa qolyaha Faarax Macalin baarlamaanka uu kula dagaalayo, waa qolyaha diidan in lacag dheeraad oo gunno ah in la siiyo macalimiinta meelaha fog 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 iyo meelaha ad adag iyo meelaha ammaan darradu ay ka jirto ka shaqeey, in lacag gunno ah la siiyo. Kuwa diidan waa kuwii shalayna lahaa madaxweynuhu markuu jidadka noo ballan qaaday waa beenna lahaa wey. Waa kuwa Faarax Macalin baarlamaanka uu ku dhex karbaashayo ee sidii foodleydii uu leeyahay yamaasa. Waa kuwaas, waa kuwii jidka noo diidanaa weye, kuwa diidan in macalimiinta Soomaalida mushaarka loo kordhiyo. Allah iyo cizig, yacni halkeedii baad dhigtay. Bulshada Soomaaliyeed maanta dalkan Kenya lafdhabar bay ka tahay. Wasaaradda caafimaadka, arrimihii ammaanka, wixii oo dhan bulshada Soomaaliyeed baa gacanta ku haysa. Yaa sababteeda leh? Ilaahay ka sokow, sababteeda iyo fadligeeda waxaa ku ammaanan Madaxweyne Ruto ayaa ku ammaanan. Waana midda aan idiin leeyahay, doorashada soo socotee 2027-ka madaxweynaha u codeeya Soomaaliya, madaxweynaha u codeeya Soomaaliya. War haddii vetting-ka laydinka qaaday, farihii qaaxotida laydinka saarayo, qaaxotigii iyo Kenyaankii laisdhex gelinayo, haddii xeryihii qaaxotiga degmooyin rasmi ah oo dalka Kenya ka tirsan laga dhigayo, xataa laga dhigay oo degmooyin rasmi ah laga dhigay, maxaa inoo hadhay? Oo jidkii u dhexeeyey Gaarisi iyo Madheere laami la saarayo, Libooyo iyo Gaarise laami la saarayo, Soomaaliya muxuu intaa maxaa kaloo naloo qaban lahaa? Wax kaloo naloo qaban lahaa ma jirto. Marka madaxweynaha aan taageerno. Waa Kabtasiiro sodon, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.